Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa hadalkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku ololeeyey ee inta badan dhegaha Soomaalida ee kusoo dhacayay ee ahaa Soomaali heshiisa oo meesha ka baxay kadib markii dagaal culus ay isku qaadeen isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowrtii maalmood ee lasoo dhaafay shirar lagu kala qabtay magaalada Garowe iyo sidoo kale Muqdisho ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiye maamulka Puntland ay weerar dhinaca saxaafadda ah ay halkaasi isooga tuureen. Sida laba dowladood oo iyagu xurguf kale ay ka dhaxayso ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula dhaqmayaa maamulka Puntland. Waxaa ahayd arrimahan in si hoose loo xaliyo, balse laakiin waxaa muuqata in dhinaca warbaahinta hadda la iska weerarayo. Sidoo kale wasiirkiisa arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale isaguna weerarkaasi qayb ka ahaa. Waxaa kaloo isaguna weheliyey oo shir uu kaga qaybgalayay magaalada Qaahira ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, isaguna weerar ku qaaday kan lamida kan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay muujinaysaa marka arrintaasi hadalkii lagu wareerinhayay bulshada Soomaaliyeed in uu meesha ka baxay oo jab weyni uu soo gaaray. Arrintaasi iyo arrimaha la isku hayo iyo halka xaal uu marhayo barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale isla umuurta Puntland iyo ku saabsan dowladda dhexe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayadana aqoon-yaano ka hadlay ayaynu soo qaadan doonaa iyo waxa ay ka yidhaheen, iyo in masiirka ummadda Soomaaliyeed dhowr qof oo dhinaca madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ay ka go'aan gaari karaan. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Intayna barnaamijka u gudagelin, waxaan marka hore kaa codsanayaa daawade inaad barnaamijkeena like sii saartid, sidoo kalena channelkeena kusoo biirtid adigoo subscribe sii dhahanaya. Haddaynu ku bilowna daawadayaal, xiisadda u dhaxaysa dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminhayo ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu hoos ugu sii dhacaya, halkii ugu hooseeyena uu sii gaadhaya. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid aada u karkaraysa, xaaladuna ay tahay mid cirka isku shareeraysa kadib markii maamulka Puntland 2 habeen ka hor uu soo saaray war-saxaafadeed ilaa iyo 3 bog ka koobnaa, kaasi oo ay ku diidan yihiin gebi ahaanba in ay la shaqeeyaan dowladda dhexe. Waxayna caddeeyeen in si dowlad madax bannaan oo kale ay u dhaqmayaan, inkastoo ay soo xigan hayaan qodobo ku jira dastuurka maamulka Puntland iyo sidoo kale kan heer federaal ee ku-meel gaadhka ah oo qodobkiisa 142aad uu dhigahayo arrimaha ay ku doodahayaan maamulkaasi Puntland. Arrintan haddaba haddaynu si dhow u fiirino, waxa ay horta marka koowaad ay meesha ka saaraysaa hadal dhowrtii bilood ee lasoo dhaafay si weyn ay madaxtooyada Soomaaliya u buunbuuninhaysay oo ahaa Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis la. Haddaynu caalamka fiirino, heshiis caalam iska daaya, hadda waxay maraysaa dalalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usii ordayey ee Kenya inay shalay ay ku dhawaaqday in maamulka Somaliland ay aqoonsan tahay, kadib markii uu madaxweynaha dalkaasi uu u sheegay in uu safiir u magacaabi doono magaalada Hargeysa. Arrintaasi waa jabka dhinaca arrimaha dibadda, waana halka ugu sokaysa iyo dalkii deriska la ahaa. Inkastoo dowladdii hore cunaqabatayn dhaqaale oo xooggan ay ku soo rogtay, haddana waxaad moodaa kusii orodkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu dhinacaasi usoo orday inuu jab xoogan uu kala kulmay durba oo aysan ugu abaalgudin sidii uu isagu ugu caanashubay, maadaama qaadkii iyo dhaqaalihii uu madaxweyne Farmaajo ee xilligii hore uu ka xanibay uu u fasaxay wax lagu bedeshay oo dadka Soomaaliyeed manfac iyo faa'iido u lahna aysan jirin. Dhinaca kale iyo arrimaha gudaha markaynu fiirino, maamul goboleedada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay kala taagan yihiin heer ay gaadhay Puntland inay kuba dhawaaqdo in gebi ahaanba xidhiidhka iyo inay ka qayb gasho xataa shirarka golaha wadatashiga qaranka ay hakisay. Waxayna gebi ahaanba dowlad goboleedkaasi Puntland ay golihiisa golaha wasiirada iyo wasaaradaha maamulkaasi lagu amray in keliya dowladda dhexe lagala shaqeyn karo arrimaha mashaariicda iyo horumarinta iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimo. Waxayna arrintaasi muujinaysaa in gebi ahaanba wada shaqayntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gaadhsiiyey meeshii ugu hooseysay. Sidoo kalena waxa ay ku doodhaysaa in si madax bannaan oo kale u dhaqmaysa, taasi oo macnaheedu yahay in xataa heshiisyo caalamiya ay gali karaan maamulka Puntland. Arrintaa marka la fiiriyo, waxaa iyadana meesha ka baxay jab xoogganna uu soo gaaray hadalkii warbaahinta lala wareegahayay ee ahaa Soomaali heshiisa, halkaas ayayna kala taagan tahay. Marka la fiiriyo wacyiga iyo xaaladaha deganaansho siyaasadeed ee gudaha dalka Soomaaliya.
Waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka la wareegay iyo maanta marka la isbarbar dhigo, waxaad moodaa in masaafo aad u kala fog ee ay kala taagan yihiin. Xilligaasi ma aysan jirin dagaallo dhiilo colaadeed, balse laakiin hadda bilihii hadda u dambeeyey waxaa ka socda magaalada Laascanood iyo gobolka Sool ayaa la arkaa. Sidoo kale maamulka ee Koonfur Galbeed ayaa iyaduna xiisad ee gacanka hadal gaadhay ay ka dhacday. Maamulka Puntland iyo dowladdii dhexe ayaa halkaas iyaduna taagan. Marka Soomaali heshiisa meesha oo ay ka baxday, iska daa caalamka, inkasta oo caalamka heshiis la ah ay markii horeba kelmad qaldan ahayd marka loo fiiriyo masaalixda caalamku uu kala leeyahay oo marar fara badan iska hor iman karta, oo aadan mar kasta ku qanci karin inay dal kasta ay masaalixdiisa aad fulisid, oo marar badan masaalixaha labada dal ee xiriirka yeelanaya ay iska hor imanayaan, taasina ay keenayso in dalalku ay madaxa isla galaan isna diidaan. Sheekadaasi mid raqiisa ayay ahayd, laakiin waxaa loo sariftay oo keliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogol yahay talada Soomaaliya in ay la maamulaan qolyaha fadhigoodu Xalana yahay, oo aynu horeyba u aragnay hadda intii uu 7 bilood iyo habeenada ahayd ee xukunka Soomaaliya uu joogay. Taas marka laga soo gudbo, arrintaasi waxaad moodaa in ay meesha ka baxday oo hadalkaasi uu ahaa qodob maqashi, laakiin macnaheedu uusan ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda hayo tala siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed isku midayn kara. Ahayd shalay mar uu khudbad uu ka jeedin hayay magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uu u weeraray maamulka Puntland inuu kusoo diray inuu kaaf iyo kaaf Soomaaliya daafaheedaba uu ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay mas'uuliyad ay ka tahay, cid kasta oo ay dhibaato kasoo gaadhana mas'uuliyaddeeda uu xil ka saaran yahay dowladda. Balse laakiin nasiib darro, dhibaatada ka socota magaalada Laascaanood dhowr isbuuc, madaxweynuhu waxa uu sheegay in maamulka Somaliland oo uu dowlad ku tilmaamay in ay wax ka qabtaan. Haddaba mas'uuliyadda Raas Casayr ilaa iyo Lowyacadda inta u dhaxaysa ee uu madaxweynuhu sheegaya in ay dowladdu mas'uul ka tahay, Laascaanood iyo Sool ka mid maaha miya? Su-aalaha hadalkiisa iyo khudbadiisa ee kasoo laabanhaya ee ahayd in uu ka fiirsado hadaladiisa, haddii ay tahay mas'uuliyadda dadka Soomaaliyeed, dowladda dhexe maysan mas'uul ka ahayn baa iman haysa gobolka ee Sool iyo dhibaatada ay maamulka Somaliland ay ku hayaan iyo rasaasta sida tooska loola dhacaya shacabka Soomaaliyeed ee waxba galabsanin. Taasi waa mid. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihiisa ayaa isaguna weerar ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni mar uu ka hadlayay magaalada Qaahira oo uu safar ku joogo. Dhinaca kale, wasiirkiisa arrimaha gudaha oo isaguna ka hadlay ayaa isaguna soo qaatay bayaankii ka soo baxay maamulkaasi Puntland. Waxay muujinaysaa marka halka ay gaadhsiisan tahay xasaasiyadda iyo xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Arrinta ay ku dhaqaaqday maamulkaasi Puntland waxaa si weyn looga cabsi qabaa in ay ku dhiiran karaan maamul goboleedyo kale. Marka waxaa meesha ka baxaysa hadaladii mar kasta waxaan ilaalinaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marar fara badan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo celceliyey, laakiin sida muuqata ficliyan waxa loo samaynhayo iyo hadalku isma waafaqayaan oo isma dabaqayaan. Leanna hadalka haddii meesha meel laga dhaho, macnaha iyo ficilka la samaynayan oo wax kale ka soo baxo, wax suurtagala ma ahan. Haddaba madaxweynaha waxaa looga bartay inta badan hadalka waxa uu ku sheegayo wax ficil ahaan u samaynayo inaysan iswaafaqayn. Arrintaasina sida muuqata haddana way soo shaacbacday, tallaabooyin horena way kusoo shaacbacday. Haddaba hadalkaasi horey iyo halkudhegiisaasi meesha ayuu kaga baxay. Intaa baan rabaa inaan isaga kaga gudbo. Dhinaca kale waxaa ka hadla iyaguna siyaasiyiin Soomaaliyeed waxa la isku haya iyo sida xaaladdu ay tahay iyo halka loo mari karo in arrimahan ee hadda taagan ee ku saabsan Puntland iyo dowladda dhexe loo xallin lahaa. Afyare Cilmi oo ah agaasimaha macadka daraasaadka Heritage oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee VOA ayaa waxa uu sheegay in go'aanka Puntland uu ka dhashay in markii horeba ay Soomaalidu go'aan ay ku gaadheen koox yar oo qol hoosta ka soo xidhay inay talada dalka Soomaaliya ay gacanta ku hayaan. Wuxuu sheegay in marka laga soo tago go'aanka Puntland aysan gebi ahaanba sax ahayn in golaha wadatashiga ee qaran ay qodobada ee go'aan ay uga gaadhaan masiirka dalka Soomaaliya, iyaga oo saddexdii biloodba hal mar ee ka fadhiista arrimahaasi. Aniga waxay ila muuqataa In sida adduunka wax u maamulo ay Soomaalidu isku maamusho oo wax u dhisato, waana in la sameeyo guddi dejiya qorshaha qaran ee Soomaalidu ay isku maamuli karto 100-ka sane ee soo socda, ayuu ku yidhi Deer Afyare oo isagu ka hadlayay arrinkaasi Puntland iyo dowladda dhexe. Afyare ayaa soo jeediyey in go'aanka gaadhidda masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan isku koobin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, oo ay khuburo aqoon u leheen ay loo xilsaaro dejinta shuruucda lagu maamulhayo dalka Soomaaliya. Waxa la isku hayaa waa nooca ay noqonayso dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. Marka nuxurku waa warkaasi ka yimid Puntland, halkaas ayuu ku biyo shuban hayaa, ayuu yidhi isagoo ka hadlayay arrimaha hadda la isku haya, maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, arrimaha Somaliland iyo qaybsiga kheyraadka, doorka ay ku yeelanayaan maamul goboleedyada, qaybta ay dowladda federaalka ah oo aan kala caddayn, ayuu sheegay Afyare inay keentay jahwareerka cusub ee hadda ka dhex dhashay Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Arrintan waxay cakiran tahay, ayuu yidhi, Soomaalidu cusub ee la dhisayo ma isku xuquuq ayay noqon haysaa mise gobollada gaar ayaa waxaa loo badin doonaa? Markaas aan eegno Puntland iyo sidoo kale Somaliland, arrintaasi ayaa aad looga doodhaya. Marka waxaan qaldan gebi ahaanba in dhowr qof ay go'aanka ummadda Soomaaliyeed ay qol kusoo xidhaan, ayuu ku dooday Afyare oo isagu ka hadlayay arrintan hadda soo cusboonaatay ee ku saabsan xiisadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ayagu hadda maraya heer ay warbaahinta iska weeraraan. Haddaba daawadayaal, ma loo baahnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hadda uu warbaahinta ay isaga iyo golihiisa wasiirada iyo wasiirkiisa koowaad ee Ra-iisul Wasaare Xamsebe ay weerar dhinaca warbaahinta ay ku qaadaan maamulkaasi Puntland? Maxayse muujinaysaa mas-uuliyadda iyo sidoo kale dulqaadka soomayna saarayn dowladda dhexe ee heer federaal? Waxaana arrintan shaaca keentay markii uu sii daayey shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran go-aankii ka soo baxay, kaasi oo ay Puntland ku diiday laba qodob oo ka mid a shantii qodob ee looga hadlayey, waana labadii qodob ee ugu muhiimsanaa ee qodobadii shirkaasi looga hadlayey. Waxaa aad loogu dhaliilhayaa madaxweynaha oo la fahmi laaya inuu si qasdiya ama uu ula kaca uu u sii daayey hadalkaasi, iyo in ay hoos martay oo ay dabiibnimo siyaasadeed keentay in arrin aan lagu wada heshiinin, dadkii meesha ku sirayay, madaxdii meesha ku siraysayna ayna isku raacin, qaybtood ay diideen, in marka horeba la shaaciyo oo lagu sheego in lagu heshiiyey, taasi oo jahwareerka iyo in ay soo baxdo war-saxaafadeedkii Puntland intaba sababtay. Arrintaasi weyn ayaa loogu dhaliilaya madaxweynaha. Haddaba wixii kasoo biira xaaladaasi iyo meesha ay ku dambeyso xiisadda siyaasadeed ee cirka isku sii shareerhaysa ee u dhaxaysa Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexaba, waxaad kula soconaysaan daawadayaal barnaamijyadeena kale ee ku saabsan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Intaas baan kusoo gabagabinayaa. Adigana daawade, qaybta commentiga fikirka nowr.